Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Qise iyo Yaab iyo qaybtiisii lixaad. Haddaba qisada iyo yaabka aan doonaya maanta inaan idinla wadaago waa qiso iyo yaab ka dhex dhacay laba nin oo ah ummadihii inaga horreeyey oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inooga warramay. Nin ummadihii inaga horreeyey ah iyaa nin kale u tegey, wuxuu u doontay xoogaa adduuna oo uu ku ganacsado. 1000 diinaar buu u doontay. Wuxuu ku adar waxaan u baahanaya, waan shaqo tegayaaye, 1000 diinaari deymi. Wuxuu ku yidhi, waayo waan ku deyminayaye, markhaati soo kaxayso oo inaad kun iga qaadatay, dee markhaati inoo caddeeya, markhaatigaa iila kaalay. Wuxuu ku yidhi, kafaa billaahi shahiidan, inaadalow Ilaahay baa markhaati iigu filane, Ilaahay baa markhaati inoogu filane, iska kay deymi. Wuxuu ku yidhi, waaya haddaba waxaan kaaga baahanahay damiiniinkan damiin, ila wax walba waa dhici karaane. Kolkaasuu yidhi, Ilaahay baa damiinkayga, wakafaa billaahi kafiila. Ninkii sidii buu ninkii ku aaminay. Ninkiina lacagtii uu qaato, waa ku shaqo tegey, badduu ka tallaabay. Wakhtigii uu lacagta inuu bixiyo kula ballamay markuu gaadhay iyaa bad xidhan dhacay. Markab iyo dooniibo ay soo bixi waayeen. Maalin walba wuxuu yimaadaa halkii isagoo lacagtii gacanta ku hayoo diyaariyey, laakiin wuxuu soo raacuu waayey. Markay wakhtigii gebagebe ka yahay ayuu dhaqaaqay. Ninkii wuxuu loox buu doontay, looxii buu qoray, looxii buu ku riday lacagtii iyo warqad, deedna loox kaluu ku dhejiyey oo afkii buu ka xidhay, deedna badduu u dhiibey. Wuxuu ku yidhi, Ilaahayow, ninkaasi dayn baan u doontay, maalintii markhaati keen buu yidhi, Ilaahay baa ii markhaatiyaan idhi. Maalintii wuxuu yidhi damiinkeen oo Ilaahay baa damiin ku filan baan ku idhi, laakiin Ilaahay oo maanta meelaan u mariya waan waaye, adigaa iiga damiin ahaa addoonkaa Ilaahay u gaadhsii. Ninkii looxii badduu ku tuuray. Ninkii kale ee badda xagga kale ka joogay daynta lahaana, waree wakhtigii dayntu uu gaadhay, talow saaxiibkaa hebel miyuu ka dhacay? Taasuu isayaa. Marba wuxuu yimaadaa halkii marsadii laga soo degayey, dekedii buu yimaadaa, deedna isna wax soo degaya ma helo. Maalin maalmaha ka mida uunbuu qori baddu ka soo baddu la soo caariday buu soo qaatay. Waxaanuu soo qaatay xaab ahaan in reerku xaab ahaan u shitaan. Xaafaddii markuu soo galayna waa kala jebiyey. Waxa uga soo dhacday warqad, waxaa ka soo dhacday lacag. Lacagtu waa lacagtiisii, warqadduna waa warqaddiisii oo magacaa ku qoran. Waa warqaddii ninkii haw badda xagga kale kaga soo riday. Markaa ninkaa Ilaahay baa dayntii ka soo guday oo soo gaadhsiiyey ninkii lahaa, ileen qof kaleba waa qaadan lahaay ama isagoon kala jibin buu dabka saari kari lahaay. Badxidhankii markuu dhammaaday buu ninkii baddii ka soo tallaabay. Deedna markaasuu ninkii isagoo ordaya u yimi. Markaasuu ku yidhi, walaal, iga raalli ah oo dayntaadii waan la raagay, badxidhan baa dhacay, meelan soomana, lacagtiina waa tanahoo. Markaasuu ku yidhi, war miyaad wax ad ii soo dirtay miyuu jiraa? Kolkaasuu yidhi, ciidan u soo dhiibaan waayey. Markaasuu yidhi, war heedha, haddaba hadday sidaa tahay Ilaahay baa kaa bixiyey oo kaa gudaye. Kolkaasuu yidhi, dee badan loox aan ku riday badda oo aan wax ku riday waa jireeye, laakiin dee loox waxal ku imanayaa. Kolkaasuu yidhi, Ilaahay baa haddaba dayntii kaa gudaye, lacagtii waan helay, waanay kaa dhan tahay. Marka waxay markhaati ka tahay arrinkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii qofku dar Ilaahay uu u niyoodu daacad ka yahay ee aanu dib dhigaynin, Ilaahay baa dariiqiisa u fududeeya. Sida qofka intuu daynta qaatay iska bixin waayana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiisa iyo adduunkiisa u xumeeyo. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu inoo sheegay, qofka xoolaha dadka qaata oo inuu iska guda doonayana Ilaahay baa ka bixiya, qofka xoolaha bini'aadanka qaata ee inuu ka xumeeyo doonayana Ilaahay baa ka xumeeya. Qisaduna halkaasay inoogu joogtaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.